Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Caydiid Dirir, waa wasiirka warfaafinta Puntland. Ninkan hadallada uu ku hadlaayo xitaa wallaahi waxaa ka xishooda kuwa YouTube-ka maaragta dadka ka caaya iyo meelaha kale ee qabiilada taageera ee qabiilada caaya ee hadda maxishoodayaasha ah. Maxishoodayaasha uu kasii xishood daran yahay oo waxay kuwaasi ka xishoodaan isaga waa ku hadlaa. Ilaa arag wuxuu ku hadlayo.
Waxaan u caddaynaynaa in dowlad ku-sheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Mar kale haddana arag waxa uu sheegaya haddana asaga le waay, isla isagii isla muuqaalka waa ila daawan yar.
Mar walba dowlad ku-sheegta federaalku waxay isku dayday inay fashiliso doorashooyinkii 2023. Jabhado bay abuureen, ay Puntland ku abuureen si doorashada looga hortago. Markay ogaadeen in jabhaduhu aanay joojin karayn himilooyinka dowladda iyo dadka reer Puntland, waxay xidhiidh la sameeyeen argagixisada, siba hogaamiyaha Daacish, inuu caawiyo sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka.
Weligii intaan siyaasi Soomaaliyeed hadlaya, siyaasi aan xishoonin oo sariiganin oo hadalkanoo kale ku hadlayo ninkaana igu horeeya. Dowlad isku sheega Muqdisho, canaasiirta Muqdisho, war adiga waxaa u harta keliya inuu sidii Al-Shabaab uu yidhaahdo kooxda riddada ama dowladda murtadiinta ah keliya bes, intaasaa ka dhinaa, wax kale oo uu reebto male. Xasan buu caaye, Xamsuu caaye, cid kastuu caaye. Xitaa wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha inuu waalay, inuu yahay nin waalan oo aan fiyoobeen, halka ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay adeego dulli uu ah Xasan Sheekh. Intee lagu arka waxaasoo kale? Ninkan dhowr jeer ayuu shir jaraa'id qabta, maalin walba uu afka kala qaado dowladda federaalka u caaya. Markaad fiirisid ninkan waxaa is leedahay waxaa la yidhaahdaa xilkiisa wasiirka caayda Puntland u qaabilsan dowladda federaalka. Horumar kama hadlo, xeer kama hadlo, sharci kama hadlo, guulo la gaaray kama hadlo. Keliya waa imaana warbaahinta uu isugu yeeraa dowladda federaalka oo cayna, waraysi oo bixinaa ra-iisul wasaaruhu cayna, waraysi oo bixinaa madaxweynuhu cayna. Qof intaas ay shaqadiisa tahay waa markii ugu horreysa oo aan arko. Xitaa nin xil haaya iska daaya oo siyaasi xil haaya xil ku magacaaban iska dhaafay, kuwa baagamuundada ah ee suuqyada fadhiya xataa saa uma caytamaan, sidaan maalin walba uma hadlaan. Inkastoo loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ka gudbaan inay matelaan siyaasiyiinta caynkan oo kale ah, haddana wax lala yaabo ayay noqota. Dadka qaar ayaase qaba in ay tahay wax aanay Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Deni iyo dadka kale aanay la qabanin hadallada uu ninkan ku hadlo, balse ay tahay qalafsanaan uu isagu si gaara ugu dhashay iyo inaanu ahayn qof xishoonayo. Anaaba hadda aniga hadda warbixintan samaynayo cabsiyaan ka qabaa berri inuu isoo aflagaadeeyo ama isoo caayo ayaaba suurtagalaba. Berri maxay tahay? Maanta laga yabaaba inuu iisoo jawaabo oo isoo caayo. Madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Deni markuu hadlaya ma malaysan kartid hadallada uu ku hadlo. Wuxuu yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa, waxaan ku soo jeedinayaa, waxaan ku talinayaa. Hadallo siyaasi oo la fahmi karo oo bulshadana aan cadiifad iyo xumaan kala dhex dhigaynin, sidoo kalena ah hadallo nin weyn oo mas-uula. Laakiin marka madaxweynahada uu sidaas u hadla, maxaa lagaaga baahan yahay? In adiga aflagaadansami ah suurtagal ma taha. Xitaa haddii uu ku yidhahdo madaxweynuhu samey sidaan, isagu markuu warbaahinta ka hadlana hadal wanaagsan oo caadi yaho mas-uul lagu yaqiino ku hadlaa, adigana xitaa qaaqlayaashiyaa kasii liidata. See suurtagal ku taha? Wax aan la yaabay oo aan la afriiday dhowr jeeroo horaa fiiriya ninkan, waa qiimeynaya, waxaa islaa usug usug usug, ninkii maba joojinayo, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraa, hadallo kuwii ka xun kasii masiir xun. War dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, waxa laysku hayo laysku diidan yahana waa arrimo shaksiyan iyo kuwo siyaasadeed oo aan meel jirin. Berri dadkan weyga soo socda waxaa laga yaabaa inay dowladda federaalka Puntland wada hadlaan oo lasoo saaro bayaan. Maxaa ku hadlaya marka adi haddana maxaa leedahay berri? Maxaa ku hadlaya? Maxaase ku yaallo? Maxamuud Caydiid Dirir waxaan isleeyahay aniga siyaasi lamida horey uma soo maray Puntland iyo Soomaaliya, waana fadeexad socoto iyo nin aan marnaba aanan sariiganaynin. Adiga haddaba horey muu aragta ninkan? Maxaase kaaga baxay hadaladiisa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana leegno saaro, sii sheergarey. Waa mahadsantiin.